Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa KNN. Warka duhur maanta waxaa ugu waaweyn.
Shirkii madaxda dowlad goboleedyada ee maanta ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb oo mar kale dibdhac uu ku yimi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay ku howlan tahay soo daabicista lacag cusub, kana hadashay hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha dalka.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Puntland oo ka digtay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay galaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Guddiga ammaanka qaranka Aqalka Cad ee Mareykanka oo taageero xiriirka Taiwan iyo Somaliland.
Booliiska Puntland oo magaalada Baran ku qabtay khamri iyo raggii watay.
8 ka mid ah booliiska Hindiya oo lagu dilay dalkaasi.
Iyo magaalada Sirta oo qarka u saaran in 10 sano kadib ay gacanta u gasho xukuumadda Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 10-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horeyne magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shalay waxaa halkaasi wada gaaray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu shir uga furmayo. Warkan waxa uu sheegayaa in shirka oo maanta furmi lahaa uu mar kale dib u dhac ku yimid. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa soo warramay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxa uu qorsho u ahaa in shir gaar ah ay ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaas oo uu martigelinayo maamulka Galmudug, balse waxa ay wararku sheegayaan in shirka uu dib u dhacay. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in sababta uu shirka uu dib ugu dhacay ay tahay in madaxda ah ay isla garteen in maanta oo Jimco ah ay nastaan, islamarkaana maalinta berri ah uu furmo shirkooda. Shirkan ayaa waxa uu gogol xaar u yahay shirka amniga qaranka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya horay ugu baaqday. Wararka qaar ayaa sheegaya in sababta uu maanta u furmi waayey shirka ay tahay kadib markii xalay kulamo gooni-gooni ah uu dhex maraya madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo badan la dhigay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Maalinta berri ah oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in magaalada uu ka furmo shir madaxeedka dowlad goboleedyada ka jira dalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay ku howlan tahay soo daabicista lacag cusub, waxa ayna sidoo kale ka hadashay hoos u dhac ku yimi dhaqaalaha dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sameynta lacagta laga isticmaalo dalka ee shilin Soomaaliga ah. Wasiir Beyle ayaa ka dhawaajiyey in 40 milyan oo lagu sameynayo lacagta shilin Soomaaliga ah ay dowladda qayb ka mid ah ay hayso, halka inta dhimanna ay ku howlan tahay in ay soo dhammaystirto si dhowaan loo sameeyo lacagta shilin Soomaaliga ah oo isticmaalkeeda muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii yaraanayey.
Lacagta waxyaalo badan bay ku xidhnayd, samaynteedu waxyaalo badan bay ku xidhnayd, waxyaalo inagu aan samayno systems in la dhigo, in sharci la sameeyo, waxyaalihii lanooga baahnaa o dhan waan samaynay, laakiin lacagta printingeedii baa lacag u baahan, 40 milyan bay u baahatay. Marka dee inagoo tanna baryayna tanna baryadeennii baa badatay. 40-ka milyan markaa badhna waan haynaa, inta kalena waa baadi doonaynaa. Arrin aad noogu weyn weeyaan inaan lacagta samayno. Markaa insha Allah tacaala waxay noo suurogeli doontaa inaan samayno ayaa noo suurogeli doonaa.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday in muddooyinkii lasoo dhaafay uu hoosudhac uu ku yimid dhaqaalaha dowladda, isaga oona ku sababeeyey inuu saameeyey cudurka coronavirus ee dalka laga helay, maadaama uu sheegay in tekada iyo eelaboorka aysan waxba ka soo degin, canshuurna aan laga qaadin ganacsatadii ay wax u soo degi jireen.
Hoosu dhacaasi wuxuu ka yimi dhowr arrimood buu ka yimi. Dekadii baa xidhan, waxaa xidhan airportkii baa xidhan, waxa la wixii soo gelaya canshuura laga qaadayay baa xidhan. Hadda waa la furi doonaa. Marka dee waxaan u malaynaya inay halkeedii ku noqon doonto. Arrimihii cashuur dhaafkii la sameeyey oo lacag badan nagaga baaqatay, hadduu dhulku normal noqdo, caadi kusoo noqdo, waa lagu soo noqon doonaa. Waxyaalihii la keenayey ee faraha badnaa ee dekada kasoo degayay baa yaraaday.
Because of problemkan de kadib waa iska iman doonaa dadku hadday baashu yaraato. Inay yaraatana waa isku daynaa. Shaqaalihii aqalada ku xidhnaa ee cashuur ururinta kari waayey ayaa iminka soo shaqa tegi doona hadday COVID-19 ay yaraato. Hadday soo shaqa tagaana cashuurooda halkiiba kasoo ururin doonaan. Anagu waxaan isleenahay waxa weeye dhowaan haddii la yidhaahdo halkii baan ku noqon doonaa mahe, waan sii dhaafi doonaa, leanna waxyaalo badan oo aan hore cashuur looga qaadi jirin baa jira. Businesskii baa xidhmay aan cashuurta ka qaadi jirnay, ganacsatadii dadbaa shaqaalihii ganacsatadii yaryareed oo dhani way xidhantay oo iminkaan doonayna inaynu iyagana caawimo zaa'ida aan siino. Marka waxaan isleenahay waxa weeye COVID-19 hadday dhammaato, COVID-19 hadday dhammaato, halkii baan kusoo noqonaynaa maaha, horaan usii dhaafi doona.
Hadalkan ayuu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay mar uu la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu rasaaseeyey deegaan hoostaga degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida uu warkan Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Wararkaanu ka helayno degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan gaari nooca Soomaalida ee u taqaano Liila Calabiga lagu rasaasadeeyey deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan ayaa waxa uu ka soo amabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana wararka intaas ay ku dirayaan in kooxa dabley ah oo isbaaro u taalay deegaan hoostaga degmada Cadalle ee rasaas ay ku fureen gaarigaasi. Waxaana warar dadka deegaanka ay xaqiijiyeen ay sheegayaan in darwalkii kaxaynayay gaarigaasi uu geeriyooday, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen dadkii rakaabka ee la socday gaarigaasi. Maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ilaahay haatan war ka bixin weerarkaasi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa wadada xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa si xowli ah u isticmaalayay gaadiidka aadaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo u badanaa gawaarida nooca Liila Calabiga ee rakaab ahaan dadka ay u raacaan. Mana aan markii ugu horreysay dhacdo ceynkan oo kale ay ka dhacdo wadada xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer dabley ay weerar ka geysteen oo isbaaro u taalay wadadaasi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay soo laalaabanayay isbaarooyinka yaala wadadaasi, inta badanna ay cabasho ka muujinayeen gaadiidleyda ka howlgasha wadadaasi xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer ay banaanbaxyo ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay kaga cabanayeen isbaarooyinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga Ammaanka Qaranka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa taageeray xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhamaystiraya warkan.
Iyadoo Somaliland iyo Taiwan oo ka kala tirsan jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Shiinaha ay ku dhawaaqeen 1dii bishan aynu ku guda jirno ee Julaay inay samaysteen xiriir diblomaasiyadeed, ayaa waxaa muuqata in muranka ka dhashay arrintaasi ay marba marka ka dambaysa soo tarayaan, waxaana jira in qaab siyaasadaysan ay uga hadlayaan qaar ka mid a dowladaha caalamka. Shiinaha iyo Maraykanka oo iminka uu ka dhexeeyo dagaal siyaasadeed oo aad u xoogaystay ayaa waxaa soo ifbaxaysa in Golaha Amniga Qaranka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu si faahfaahsan uga hadlay ujeedadooda ku saabsan Taiwan iyo Somaliland iminka inay xiriir samaystaan. Waxaana guddigan ay sheegeen in Taiwan ay tahay dowlad furfuran, loona baahan yahay in Afrika ay kaalin weyn ka qaadato horumarinta wadamada Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyagoo si buuxda u taageeray in Somaliland iyo Taiwan ay iminka xiriir wanaagsan yeelan karaan. Warqad lagu daabacay bogga Twitter-ka ayaa waxaa sidoo kale lagu shaaciyey: waa wax weyn in la arko Taiwan oo awood diblomaasiyadeed la qaybsanaysa Somaliland, waana soo dhoweynaynaa, mar walbaana waxaan diiradda saari doonaa wax wada qabsi. Waxaana sidoo kale la sheegay in Maraykanka uu si dhow ula socon doono arrimaha la xiriira iskaashiga Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba safiirka Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho dhowaan waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in ay jirto hal jamhuuriyad oo Shiinays ah, islamarkaana Taiwan ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Shiinaha, islamarkaana dhinaca kale ay u muuqato xiriirka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Shiinaha inuu ku dhisan yahay wax wada qabsi, taasi oo meesha looga saaray in Taiwan oo ka tirsan dalkaasi ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysan karto Somaliland, waxaana Somaliland weli ay raadinaysaa waddo kasta oo ay ictiraaf ku heli karto, iyadoona inta badan dalalka dunida ay uga gaabsadeen helista ictiraafkooda arrimo la xiriira in Soomaali weyn ay ka tirsan tahay loo arko weli, islamarkaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku celceliyaan in lagama maarmaan ay tahay in midnimada Soomaali weyn la ilaaliyo.
Mahadsanid Maslax. Askar ka tirsan booliska Puntland islamarkaana ku sugan degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa xaafado ka mid ah degmadaasi ay ku qabteen qamri iyo dadkii watay. Askarta oo samaysay howlgal gaar ah sida taliskooda uu sheegay ayaa sidoo kale waxa ay qabteen bistoolado, waxaana ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan raggii lagu qabtay hubka iyo sidoo kale qamriga maanta ay booliiska Puntland gacanta ku dhigeen. Talisku waxa ay dhinaca kale digniin u direen dadka ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen in dadkii sidan oo kale lagu qabto maanduuriye iyo hub aan sharci ahayn sharciga lala tiigsan doono.
Wararka Puntland ku saabsan inta aanu ka bixin, Puntland ayaa ka digtay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay galaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoona ka hadlay wararka sheegaya in ciidamo Somaliland ah ay gudaha waa ay ku sugan yihiin gobolkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo gaareen qaybo ka mida gobolka Sanaag, ayaa haddana arrinkaasi waxaa beeniyey oo wax kama jiraan ku tilmaamay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Goobaha la sheegayo in ciidamada Somaliland ay soo gaareen oo fariisamo cusub ay ka samaysteen ayaa waxaa ka mid ah deegaano hoostaga degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo gaareen. Saciid Xuseen Irbad oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Puntland ee deegaankaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu beeninayo xilligan wararka lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta uu sheegayey in ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland ay soo gaareen qaybo ka mida gobolka Sanaag, waxaana tallaabada uu ku tilmaamay inay tahay mid been abuura, isagoo sheegay in saraakiisha iyo ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gobolkaasi ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan tallaabo kasta oo ciidamada Somaliland ay ka qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Somaliland baa soo gashay gobolka Haylaan iyo xeryaal laga furay. Warkaas waxaanu caddaynaynaa inuu been yahay. Dhalinyaro ayaa buunbuuninaysa Facebook isu geysay. Warkaas waa waxba kama jiraan weeye, sawirro iyo been abuur weeye, wax kaloo laysu geygeeyey. Waxaanu caddaynaynaa barnaamijkaas aan Somaliland dhulkan iman karin. 60 kilomitir iyo 100 kilomitir in ka badan bay xagga waqooyiga ciidamada Puntland ka jiraan, mana soo dhaafi karan oo galbeedka ah. Dhaharna waxay ku taallaa meel laamiga aan ka fogeyn. Somaliland ma aha, mana hawaysan karto, mana niyeysan karto. Ciidamo Puntland oo goostay oo Somaliland galayna ma jirto.
Hadalka ka soo yeray Saciid Xuseen Irbad ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta gudaha lagu qorayay warar sheegaya in ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland ay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo fariisimo cusub ay ka samaysteen. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka mid ah goobaha ay isku haystaan gacan ku hayntoodu Puntland iyo Somaliland, waxaana mararka qaarkood markay fariisamaha noocan oo kalaha ay labada dhinac samaystaan ay sababtaa dagaal soo kala dhex gala labada ciidan, kuwaasoo mararka qaarkood dhimasho iyo dhaawac geysta.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaanna waa KNN.
Booliiska wadanka Hindiya ayaa toogasho ku dilay nin burcad ahaa oo in muddo ah ay baadigoobayeen laamaha ammaanka dalkaasi. Ninkan maanta ay booliisku toogteen ayaa waxa uu gobolka Uttar Pradesh ku dilay ugu yaraan 8 ka mid ah laamaha ammaanka gobolkaas ee ku yaala waqooyiga Jamhuuriyadda Hindiya. Vikas Dubey ayaa waxa uu isku dayayay in uu ka baxsado ciidamada, waxa ayna booliisku ninkan ay gobolka Uttar Pradesh ka baadigoobayeen muddo isbuuc ah. Afyeen u hadlay booliiska oo magaciisa uu yahay Mohit Agarwal ayaa warbaahinta PTI News Agency u sheegay in ninkan burcadka ah iyo laamaha ammaanka ay rasaas isweydaarsadeen.
Isagana uu ku geeriyooday intii ay socotay israsaaseynta kadib markii uu diiday inuu isdhiibo. Wadanka Hindiya ayaa ka mid ah dalal badan oo ku yaala qaaradda Eeshiya oo ay kooxaha burcadda ah iyo booliisku ay mararka qaar ay israsaaseen dhex marto.
Farxiyo, dhinacaygan haddii aan soo qabto warka ugu dambeeya, magaalada Sirta ee dalka Libiya ka mid ah ayaa laleeyahay 10 sano kadib qarka waxay u saaran tahay in dowladda dalkaasi ay gacanta u gasho. Ciidamada dowladda Libiya ayaa ku sii siqaya oo kaabiga ku haya markan magaalada Sirta ee ku taalla koonfurta dalkaasi Libiya, iyadoona hadda laga soo sheegaya in halkaasi ay ka jirto cabsi dagaal oo dhex marta kooxaha xilligan gacanta ku haya magaalada Sirta iyo ciidamada dowladda ee kusii socda. Afhayeen u hadlay askarta Jenaraal Xaftar oo la yidhaahdo Axmed Al Masmiri waxa uu sheegay in magaalada ay kaabiga kusoo hayaan ciidamo Turkish ah. Hase ahaatee dadka ama wararka waxay sidoo kale sheegayaan in saraakiil Turki ah ay hogaaminayaan oo dagaalka ay qayb ka yihiin, islamarkaana la socdaan ciidamada dowladda Libiya. Magaalada Sirta hadda waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Xaftar oo sarkaal militari ah, kaas oo dagaal adag kula jira xukuumadda uu caalamka aqoonsan yahay dalka Libiya ka dhisan. Sarkaalkan waxa uu hadalkiisa intaa ku daray, waa midka u hadlay ciidamada xilligan ku sugan magaalada Sirta in ay doonayaan inay qabtaan magaaladaasi ciidamada soo socda, hase ahaatee iyagu ay diyaar u yihiin in ay iska caabiyaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa.